Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo sideed dal. Dalalka soo magacaabay safiiradooda ayaa waxay kale yihiin dalka Suudaan, Falastiin, Thailand, Tanzania, Portugal, Ruwanda, Algeria iyo Jabaan. Danjiriyaasha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ayaa kale ah: 1, Ambasador Cabdiraxmaan Khaliil Axmed oo ka socda dalka Suudaan. 2, Ambasador Ruweyd Caadil Maxamed oo ka socda dalka Filistiin. Ambasador Marcot Chumunthkom oo ka socota Thailand. Ambasador Brand Yohana oo ka socda dalka Tanzania. Ambasador Ana Filomena Darkososho oo ka socota Portugal. Ambasador Martin Kakakongo oo ka socda Ruwanda. Ambasador Mahi Brumudina oo ka socda Algeria. Iyo ka sideedaad oo ah Ambasador Mastura Hiroshi oo ka socda Jaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya, isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda danjirayaasha wuxuu u sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in iskaashi dhow lala yeesho dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Dhankooda, safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyeen dhambaal iyo salaan ay uga sideen madaxweynayaashooda. Allah.